Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xulashada Dunida. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin aanu maanta diiradda ku saareyno Turkiga oo sameysanaya taangiyo cajiiba. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay bishan Abriil tijaabo ku bilaabi doonto taangi lagu magacaabo Antalya ee ah kuwa ugu casrisan ee adduunka lagu isticmaalo, kaas oo muddo sanado badan ay ka howlgalayeen sidii soo saaristiisa loogu guuleysan lahaa. Ismaaciil Dimir oo ah madaxa warshadaha qalabka militariga sameeya ee dalka Turkiga ayaa khudbad telefishinka laga sii daayey Axaddii lasoo dhaafay ku sheegay in ugu dambeyn lagu guuleystay farsamaynta taangiga Antalya, dhowaana la tijaabin doono. Culayska ugu weyn wuxuu Turkiga ka haystay sidii loo heli lahaa matoorka awoodda badan ee uu ku shaqeeyo taangigaas. Horeyna waxaa isugu fahmi waayeen dalka Jarmalka oo Turkiga saaray cunuqabatayn dhinaca hubka ah. Waxaa soo baxay warar sheegaya in hadda Turkiga matoorkaas ka iibsaday waddanka Kuuriyada Koonfureed, sidaasna ay ugu suura gashay in uu samaysto taangigan ugu muhiimsan ee loo adeegsado goobaha dagaalka. Wargeyska Defense News la yidhaahdo oo soo xiganaya sarkaal Turki ah oo uusan magaciisa shaacinin ayaa sheegay in sharikad fadhigeedu yahay Kuuriyada Koonfureed ay heshiis la gashay Ankara, taas oo hirgelisay guusha laga gaaray sameynta taangiga muhiimka ah ee waqtigan casriga ay u baahan yihiin militariga waddanka Turkiga. Turkiga ayaa markii ugu horreysay mashruucan bilaabay 2005-tii ilaa 2007-dii oo heerar kala duwan lasoo mariyey, laakiin dib u dhac badan ayaa ku yimid markii ay dowladda Jarmalka iyo sidoo kale xukuumadda Ankara isku fahmi waayeen iskuday la doonayay in lagu helo matoorka uu ku shaqeeyo taangiga. Dowladda Jarmalka ayaa diidmadeeda u cuskutay cunaqabatayn dhanka hubka ah oo ay horey u saartay dowladda Turkiga. Turkiga ayaa hadda ku biiray dalalka farakutiriska ah ee haysta taangiga ugu awooda badan ee ka qaybgala dagaalka dhulka, iyada oo taasi ay usii dheer tahay in uu maamulan karo hanaanka taangiyada ay ku shaqeeyaan, maadaama ay yihiin kuwo lagu farsameynayay gudaha waddanka Turkiga. Sanadihii lasoo dhaafay xukuumadda Ankara ayaa xoogga saaraysay inay ballaariso awoodeeda militari, waxaana uu Turkigu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyo militari oo dalka dibaddiisa ah, kuwaas oo guulo wax ku oola kasoo hooyey. Horaantii sanadkan 2021-ka, Maraykanka ayaa cunuqabatayn kusoo rogay waddanka Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO, kadib markii xukuumadda Ankara uu gacanta ku dhigay gantaalada difaaca ee Ruushka sameeyo, kuwaas oo uu ka dalbaday sanadkii lasoo dhaafay in uu ka iibsado Ruushka. Maraykanka waxa uu sheegay in qalabkaas gantaalada S-400 ee Ruushka lagu farsameeyey uu yahay mid aan la jaan qaadi karin tiknolojiyadda NATO, sidoo kalena khatar ku yahay isbahaysiga Euro Atlantic la yidhaahdo ee uu Maraykanka dusha ka ilaaliyo. Cunaqabatayntan oo ay ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka bishii January ee ka dhanka ah Turkiga waa mid lagu bartilmaameedsaday waaxda soo iibinta hubka ee waddanka Turkiga. Cunaqabatayntan ayaa lagu bartilmaameedsaday madaxa agaasinka laamaha difaaca ee Turkiga Ismaaciil Dimir iyo saddex kale oo shaqaale ah. Waxaa ka mid ah mamnuucidda ogolaanshaha dalkugalka Maraykanka iyo sidoo kale in la xanibo wixii hanti ah ee u yaala goobaha uu Maraykanka awoodda ku leeyahay ee caalamka oo dhan. Tallaabadaas waxaa si deg deg ah u cambaareeyey mas-uuliyiinta Turkiga iyo Ruushka. Maraykanka waxa uu mar hore Turkiga ka saaray barnaamijkii diyaaradeed ee F-35, taasina waxa ay ahayd tallaabo jawaab uga dhigay in Turkiga uu soo iibsaday gantaalada difaaca hawada ee S-400 yidhaahdo oo uu sanadkii hore ka iibsaday waddankaasi Ruushka. Maraykanka ayaa sidoo kale diyaaradihiisa diidmadooda ku saleeyey in Turkiga uu ka biyo diiday in uu iska dhaafo soo iibsashada gantaalaha waddankaasi Ruushka ee difaaca hawada. Maraykanka iyo Ruushka ayaa dhexda waxaa uga jira Turkiga. 2016-kii afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay waddanka Turkiga ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey Maraykanka, gacan weyna ku lahaa. Ha yeeshee sirdoonka waddanka Ruushka ayaa fashiliyey markii madaxda waddanka Turkiga, gaar ahaana Rajab Tayyib Erdogan, xubin ka mid ah sirdoonka waddankaasi Ruushka uu la wadaagay inuu kusoo foolayahay afgembi isuna diyaariyaan. Habeenkii uu afgembigaas dhacayay ayayna suuragashay in ciidamada difaaca waddanka Turkiga ay iska difaacaan, islamarkaana afgembigaasi la fashiliyo. Dowladda Turkiga oo ku howlan tijaabinta iyo soo saaridda gantaalada iyo diyaaradaha iyo weliba agabka ciidan guud ahaan ayaa dhowaan ku guuleysatay tijaabada doon aanay cidi wadin oo naaquuda la-aan ah, taas oo ku shaqeynaysa goobaha dagaalka, sidoo kalena loo adeegsan karo howlaha fulinta kormeerka badaha, la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, iyo sidoo kale in ay meelo fogfog wax ka duqeyso ama ka toogato. Waxaa kale uu Turkigu ku guuleystay diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo durbo lagu tijaabiyey dalalka Afrika iyo sidoo kale qaaradda Yurub dhexdeeda.
Dagaalkii Nofembar dhex maray dalalka Azerbaijan iyo Armenia ayaa ciidanka Turkiga qalabkii ay ku farsameeyeen gudaha wadankooda ee diyaaradaha droniska loo yaqaano guulo muhiima kasoo hooyeen markii ay isticmaaleen ciidamada wadanka Azerbaijan, waxaana ay taasi soo dedejisay in gobolkii Nagorno Karabakh ee 30-ka sano ee Armenia xoogga ku haysatay ay si nabad ah ku wareejiso markii ay ciidankeedii halkaas looga awoodroonaaday laguna jebiyey. Sidoo kalena ay ciidanka wadanka Azerbaijan adeegsadeen tiknolojiyadda wadanka Turkiga ee farsameeyeen ciidanka wadankaasi, oo ay ka mid tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee bartilmaameedsaday difaacyadii adkaa ee ciidamada wadanka Armenia. Buuqii iyo qalalaasihii uu sababay dagaalkaas ayaa weli ku furan wadanka Armenia, waxaana ciidamada dowladda iyo saraakiisha dalkaasi isku haystaan sababta ay dowladdu u ogolaatay in ay gobolkaasi wareejiso iyada oo askar badan looga dilay. Banaanbaxyo ayaa ilaa hadda ka socda wadankaasi rabshado wataa oo la doonayo in ra-iisul wasaaraha wadankaasi Armenia uu isku casilo, maadaama gobol ka mid a, sida ay sheeganayeen, dhulka Armeniyiinta lagu wareejiyey xukuumadda Baku ee Azerbaijan. Guulaha isdabajooga ah ee militariga Turkiga uu dibadda kasoo hooyay waxaa kaloo ka mid ah dagaalkii ciidamada Libiya ay la galeen generaalka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar. Ciidamada dowladda kumeel gaarka ah ee uu caalamka aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee caasimadda wadanka Libiya ayaa adeegsaday hubka uu farsameeyey wadankaasi Turkiga, sida taangiyada dagaalka, rasaasta iyo qoryaha gantaalada ah iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska. Waxaana taasi ay soo dedejisay ciidamadii isku dayey inay qabsadaan magaalada Tripoli bishii Abriil ee 2018-kii in ciidamada dowladda ay iska difaacaan kadibna dib u riixaan, taas oo ugu dambeyntii ku qasabtay Khaliifa Xaftar iyo kooxdiisa in ay wadahadal galaan islamarkaana dowlad wadaaga lasoo dhiso. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale howlgala ka gashay wadanka Syria, halkaas oo ciidamadeeda ay inta badan waqooyi bari Syria ka qabsadeen kooxihii Kurdiyiinta ee dowladda Bashaar al Asad kasoo horjeeday, islamarkaana doonayay in ay sameeyaan dhul Kurdiyiintu ay leeyihiin. Dagaalkii uu Suuriya ka galay Turkiga ayaa guul kusoo dhammaaday, waxaana magaalooyin badan oo ku yaala wadanka Suuriya oo kala wareegay kooxaha Kurdiyiinta ah, halkaas oo ay ilaa hadda maamulaan ciidamada wadanka Turkiga iyo kooxo iyaga taabacsan oo ay sameeyeen oo Suuriyiin Carab ah, islamarkaana diyaaradaha dagaalka, taangiyada iyo ciidanka dhulka ee wadanka Turkiga ay dalkaasi Syria lug ku galeen, halkaas oo ay dagaal xoog leh kula galeen jabhadahaasi, ugu dambeyntiina ku guuleysteen in ay halkaasi isaga baxaan iyaga oo dib ugu laabtay dhulkii ay markii hore ku dhuumanayeen ee dhinaca wadanka Suuriya qeybta ay maamusho dowladda uu hogaamiyo Bashaar al Asad. Turkiga ayaa ku howlan tijaabada iyo sameynta gantaalo, taangiyo, diyaarado, maraakiib iyo sidoo kale doomo aan naaqudi lahayn, kuwaas oo qayb ka ah dadaalka ay dowladda Turkiga ugu jirto sidii ay u dhisi lahayd awooddeeda military, maadaama ay tahay dal ka ugu awooda badan xilligan marka loo eego dunida Muslimka, gaar ahaana dhinaca dhaqdhaqaaqa, iyada oo keliya ay ka dhiman tahay hubka nucleer-ka. Waxaana jira wadahadal qarsoodi ah oo u dhexeeya dalalka Bakistan iyo Turkiga oo sheegaya in dowladda Bakistan ay ka caawinayso Turkiga sidii uu u samaysan lahaa hub nucleara. Turkiga ayaa sidoo kale u socda dayax gacmeedka 2023-ka oo ah 100 sano guurada markii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda wadanka Turkiga sanadkii 1923-kii, oo ay kasoo wareegayso marka la gaaro 2023 100 sannadood. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa inta badan loo qoraa ama dusha loo saaraa guulaha wadanka Turkiga uu gaaray, isaga oo nolosha heer hoose kasoo bilaabay, haddase marsiinaya Turkiga inuu noqdo mid ka mid a wadamada ugu caansan uguna awooda badan caalamka. Sanadihii ugu dambeeyey dalalka uu Turkiga caawiyey waxaa ka mid ah Syria, Soomaaliya, Libiya, Azerbaijan iyo kuwo kale oo ka mid ah dunida Muslimka. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteena ayaanu intaa kusoo gunaanadeena. Warbixintan tan xigta intaan ku kulmayno, nabadgelyo.